Adduunka horeba looga dheefi waaye, intaan layna kala dhantaalin, waayuhuyna kala dhirbaaxin, aniga caashaqu ii dhuuxin, inoqo dhakhtarkii jacaylka.
In uun haddii aad ku maqashay heesaha Soomaalida ama suugaanta kale, dhakhtar jacayl waxaa markii ugu horreysay laga hirgeliyey magaalada Hargeysa goob ka shaqayn doonta talasiinta dadka la dhiban arrimaha jacaylka, kaasi oo halkudhig looga dhigay "Naafada caashiqee adduunka ma tahay mid ka mida naftaadu?", magaciisuna uu yahay Dhakhtarka Jacaylka. Halkan oo ah hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa Maxamuud oo lagu magacaabo Boodhari ayaa waxa uu ka sameeyey mid ka mid a qolalka gurigiisan xafiis uu ugu talagalay inuu kula taliyo dadka la dhiban arrimaha jacaylka, isagoona ugu magacdaray Dhakhtarkii Jacaylka.
Ilaahay u naxariistay Boodhari uu jacaylku hayay, dee nasiib uma lahayn inuu dee maanta xafiiskan oo kale helo ama cid ka caawisa, laakiin maanta si toosa meel kastoo dunida kaga nooshay waxaad u helaysaa inaad hesho qof aad la wadaagi karayso dhibaatadaadii jacaylka kuna la xallin karaya. Waxaa laga yaabaa qofka wax jeceli saaxiibkiisa ugu dhow inaanu sheegin, haddii uu sheegana inuu problem kala kulmo oo markaa ama ku cadaadiyo ama uu la yaabo. Laakiin anigu waxaan ahay qof waayo arag jacayla, in badan dhibaatadiisa jacaylka soo maray, aakhirkiina iminka ku guuleystay oo dheeftiisii helay. Markaa waxaan ka caawin doonaa mar walba dadka mucaashaqiinta ah ee problemka jacaylku haysto in ay si fudud u helaan jacayladoodii. Qof waxaa laga yaabaa inuu qof jecel yahay, balse qofkii aanu jeclayn. Mid way is jecel yihiin oo dee mushkiladuma dhexdooda ka jirta. Mid waxaa jirta inuu qof jeclaaday, jacaylkiisii aan hoyn, laakiin uu doonayn laga masaxo, laylowsiiyo. Mid waqtigaa ka kaxeeyey. Mid walba markaa xaaladiisa ayaa talada lagu siinaya. Waxaa kaloo intaa sii dheer in dee taladaa kadib qofku aanu halkaa ku joogsan doonin ee markasta xiriir joogta iyo saaxiibtinimo joogta aan wada yeelanayno qofka.
Goobtan oo markii aanu booqannay ay ka socotay talasiinta dadka u baahan in laga caawiyo arrimaha jacaylka iyo kuwa ka soo qayb galay furitaankiisa ayaanu weydiinay siday u arkaan dhakhtarkani jacayl talooyinka la siiyey qaarkood. Amaal Cilmi Ibraahim oo ah hooyo ka shaqaysa arrimaha bulshada, garyaqaan Muxiyadiin Maxamed Ismaaciil iyo Umulkhayr Xuseen oo ka mid ahayd dadka talada la siiyey ayaa sidan fikirkooda ku cabiray.
Su-aalaha halkan lagu bixinayay maanta amba talooyinka dadka la siinayay oo dadkii la siinayay anigu aan kamid ahaa, waxaan u arkaa ray aada u qurux badan amba dadka biniaadankaa dhiiri gelinaya, sida anigoo kale imka dareenkan ka qaatay oo kale waa mid ii gaara, waxyaabo fara badanna noloshayda ka bedeli karaa macnaha.
Waxaan ku dhiirigelin lahaa, marka hore waan hambalyeynayaa Maxamuud hawsha uu bilaabay. Mar labaadkana waa hawl loo baahnaa, maadaama jacaylku yahay nolosha. Nolosha wax kastaana waxay ka bilaabayaan waxa weeye jacaylka, wuxuu ka bilaabo, wuxuu ku dhammaadaa un nolosha marka la eegayo.
Runaantii aad baan u hambalyeynaya, waana soo dhaweynaya. Soomaalidu waxay tidhahdaa nin walba wixii dhibay dhafoorkiisu ku yaalaa. Waa dhakhtar loo baahnaa, dhakhtar loo baahnaa weeyaan. Anigoo kamida guuleystayaasha jacaylka waan soo dhaweynaya xafiiskan, waan la shaqayn doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Bahda waaweyne aniga ila mid ee cuslaadayna waxaan leeyahay kusoo dhawaada xafiiska dhakhtarka jacaylka si nolosheenu ay u macaanaato, dhalinyarada soo socotana aynu tusaale buuxda ugu noqono.
Maxamuud Boodhari ayaa mustaqbalka waxa uu rajaynayaa inuu sameeyo goob weyn oo arrimaha jacaylka ka shaqaysa, sidoo kalena dadka arrimo jacayl loogu xadgudbo xuquuqahooda u dooda. Daawade, haddii adiga laftigaagan muuqaalka daawanayaa tahay dhibana jacayl, waxaa suurtagal ah inaad halkan timaado oo aad soo booqato dhakhtarka jacaylka ama aad la soo xidhiidho Maxamuud Boodhari. Waa Cidruus Bershiya iyo Aamin Maxamed Axmed, telefishanka Universal, Hargeysa.